May maqli? Saas waxay ku noqotay waa raashin, waa magaaladay ku dhalatay. Marka wakaas ariga shacabka, wakaas ariga madaxduna, wakaas sidaa wey.
Halkan ri waa $120, kuwaan dhan oo shanta ahna waa $100.
Ma jirto wax la siiyo markaan roob bay sugayaan. Allow roobna sii.
Taasi waxay muujinaysaa kala duwanaanta qiimaha ariga marka la joogo suuqa degmada Cadaado. Sababtuna waxay tahay neef kasta wixii la geliyey ayaa ka muuqanaya. Maanta waxaan la wadaagayaa sheekooyin ku saabsan ganacsiga xoolaha, fursadaha ka jira iyo weliba caqabadaha u baahan in la xalliyo, oo haddii la xalliyo laga samayn karo dhaqaalo badan oo dad badan anfaca. Kusoo dhowo Diirshe Show oo ka hadla arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Fadlan hubi inaad dhahday channelka subscribe, like-ta iyo share-tuna waa muhiim. Nakeena. Inta aanan u gelin sheekooyinka xasaasiga ah oo qosolka iyo xigmadda leh, marka hore aan bal ogaano qiimaha ee maanta la iibinayo ariga noocyadiisa kala duwan iyo qaababka loo iibsanayo.
Axmed, ariga suuqu waxa weeye ridii buuran lacag bay leedahay oo lagu qarash beelay, lacag bay leedahay. Midii joogsatana hadda waa joogsatay. Waktigana waa la socotaa inuu wakti culus yahay. Wakti xun ma dhihi karno, waa wakti Ilaahay keenay. Marka waxa weeye waktigu waa wakti culus oo roob la'aani jirto. Haddee oka.
Bal ka waran qiimaha maanta joogo ariga marka?
Ariga qiimaha Ariga qiimihiisu ri 100 waa la gadaa.
Magacyee?
Midna waa 90, mid waa 80, mid waa 50, mid waa 60, mid waa 70, mid waa 50, mid waa 40, mid 30na waa jirtaa. Waa kaa.
Midda 30-ka marka say og tahay?
Waa mid maruga. Laba lawr anaa wiil aan dhalaa ka raray haddeer oo u raray meel beeraha loo jarahay. Waa kaa.
Waa caato.
Waa caato maruga oo ariga suuqaan jooga aan ahayn. Heerka midba heerkaasuu joogaa marka.
Midda 100-ka marka maxaa 100 ka dhigay marka?
Yaa.
Midda 100-ka dollar.
Waa la cayilsaday. Waa ri la calfiyey. Ri la calfiyey wey.
Haye, oo laakiin gacanta wax laga siiyey.
Gacanta wax laga neefaan gacanta wax laga sii ma joogo. Sidiisaba neefaan gacanta laga sii waa midka 30-ka la siistay. Neefka aan gacanta aan laga siin 30-ka la siistay wey.
Oo caatada.
Oo caatada joogsaday. Neef geel iyo ari waxaan aan raashin la siinba ma jire. Xoolahoo dhan waa raashinaa la siiyaa. Inta anagu aan ka warqabno wey, intaanan ka warqabin ma naqaan. Waa kaa.
Marka ariga maanta laga gadaayo dibaaxa, xagee la geynayaa?
Ariga daabaxa qaar gobdhaha qalaya, magaalada ku qalahaya, qaarna magaalada kalea loo dhoofinhaya. Waa kaasa.
Xagee la dhoofinayaa?
Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, baasha la yidhaahdo Carmo, intaas iyo waxaan Burtinle, meel kastaan geynaa.
Marka markii la geeyo Burtinle, ariga laga qaaday Cadaado, maxaa ku kordhaya?
Waxaa ku kordhahaya adugu ama $5 ama $3 ama $4, waxaa saasaa ku kordhahaya. Oka.
Marka halkaas
Anu ma geysan, laakiin Ilaahay baa waa iska qiyaasaya maahane inaan ku soo furo ma rabe, ma geysto, waa ugu dhiibaa. Haye.
Waa kaas, aad waa mahadsantahay.
Haye.
Haddii aad ku haminaysay mar un inaad bilowdo ganacsiga xoolaha, waa xilligii ugu fiicnaa iminka la bilaabi lahaa. Sababtuna waxay tahay laba qodob. Tan koowaad waa xilli ariga qiimihiisu uu jaban yahay guud ahaan ee deegaanada gobollada dhexe iyo Galmudugba, maadaama ariga miisaankiisa hilibka uu yaraaday oo abaar ay ku jireen muddo badan. Tan kale, waxaa la filayaa xilligii roobka inuu dhowaan da'o, oo waxaa la marayaa gabagabada bisha Maars ilaa horraanta bisha Abriil. Waxaa la filayaa xilligii guga in la helo, taasina ay keento in xooluhu ay dhulka ka helaan nacfi iyo caleen ay ku noolaan karaan, oo waqti dheer kagama baahnaa inaad gacanta ka quudiso. Waxaadna suuqa ku soo celin kartaa 2 bilood gudahood iyagoo naaxay oo cayilay. Marka bal sheekooyinka ka jira suuqa aan eegno. Ninkan oo la yidhahdo Cabdi Qoorey oo dalaal ayaa noo sharaxaya safkaas ariga ee xoolaha laga keenay miyiga iyo safkan kaleeto ee magaalada laga keenay sida ay kala yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta meeshaan suuqa Cadaado weeye. Arigaan meeshaan ku xiran waxaa laga keenaa miyiga. Neefka ugu sarreeya waa 40. Ariga meesha waxaa laga gataa wixii raashin siisan kara, waxay raashin siisteen ayaa laga gataa. Arigaan hadda lama baayicin, intaas neef lagama baayicin. Laba riyahaas waxaa la yidhi $40 ma siisanaysa, waa midda ugu fiicneed ariga miyiga laga keeno.
Horta ariga halkaa ku xiran saa ugu xiran, arigii badnaayo miyiga laga keena ugu badnaayo weeye, dadka miyigu ay lahaayeen. Neefkii raashin la siiyo, qofkii awood inuu siisto, Ilaah baa awood leh, qofkaasaa neefkiisa u gadmay waana gatay. Qofkaan neefkii la gadan, neef qofkaan raashin siisan, neefkiisi waa kaas, jarkii waa kaas, orgidii waa kuwaas, ma fahmaysaa, riyihii waa kuwaas. Saasuu safkaasu jiraa, halkaasuu jiraa. Qaybtaas xoolaha la gadanayaana waa qaybta xoolaha raashinka la siisto oo magaalada u badan. 40 iyo 35, 40 baa ugu badan hadda ariga meesha ku xiran. Neefka ugu badnaayo layga baayacay 40 baa lagu baayacay. Inta kale waa mid aan la baayicin iyo mid 30 iyo mid iska xiran, intaasuu u qaybsan yahay. Macnaha hilib baan ka muuqan abaarta sida hilib baan ka muuqan. Dadku hilib bay rabaan, ma rabaan xoolay dhaqaalaystaan. Dhaqaalaha meel lagu dhaqaaleeyo lama hayo. Waxaa la gadayaa neefkii la qalan karaa la gadaya ama dhoofi karaa. Arigan saddex lambar baa meeshaan ku xiran. Qaybi waa qalliin, qaybina waa jaqiiq oo waa la dhoofiyaa, orgigaasaa ka mid ah iyo wanankaas. Qaybi waa halkaas. Qaybtaa kale oo riyaha ah waa ariga dubaaxa loo gado, ariga Boosaasood weeye. Waa u jeedaa kulligiis magaalada laga keenay. Reer baadiye ma leh, reer baadiye arigan ma keensan karaan. Waa kuwaas, waxaasaa laga keenay magaalada. Marka xoolahana dadkaani ma haystaan. Qof qol ku jira oo lacag doolara qaata inta raashin ka badsho suuqa keensada, ma fahmaysaa? Ridaas waxaan ka baxshay 95 lacaga. Waa taas ridaa guduudaa, may maqli. Saas waxay ku noqotay waa raashin, waa magaaladay ku dhalatay. Marka wakaas ariga shacabka, wakaas ariga madaxduna, wakaas sidaa wey. Qofkii gadan kara oo raashin siisanaya waa 25.
Waxaa iga warantaa marka arigan qofkii gadan karaa faa'iido ma ka heli karaa?
Muxuu faa'iido ka heli? Raashin qaaliyuu siinaya, muxuu faa'iido ka heli karaa? Raashin qaaliyo, raashinku waa qaali hadda, waa qaaliyo raashinkii. Lacagta kor bay u kacday, raashinkii iyo wixii o dhan kor bay u kaceen markii lacag la siista la waayey. Baabuurtu waa qaali, raashinku haddeer baqaaradu waa qaali. Qofka marka neefkan gadaya muxuu ka macaashayaa? Asagaa lacag jooga, kiish 30na waa siinaya, muxuu ka macaashi karaa marka? Ma lacaash buu ka helaya? See uga macaashaa?
Marka calaf ma jiro, marka haddii calaf la heli lahaa.
Calafka aawa? Calafka wuxuu maraya 20 iyo dhowr buu maraya haddeere, 17-kii 16-ka ahaaye. Ma jirto wax la siiyo. Markaan roob bay sugayaan. Allow roobna sii.
Caqabaddii aan la wadaagay ayaan dhoweed ee ahayd in la helo calafka xoolaha oo xaddi badan ah, runtii weli way jirtaa deegaanada Galmudug. Sababtuna waxay tahay xoolaha aad bay u baahanayaan, wax la siiyana lama hayo. Qofkii daboola baahidaasna wuxuu ka samayn karaa dhaqaale xooggan haddii la keeno calafka xoolaha oo raqiisa, xoolahana ku siyaadinaya nacfi iyo cayil ku keeni kara. Runtii aad baa loogu baahan yahay. Hadda waxaa lagu jiraa xilli abaar ah. Intaa waxaa dheer waxaa qaaliyoobay maciishadii qutul daruuriga ahayd, raashinkii dadku cunayeen. Kaaga sii darane, dadku hadda ma awoodaan in ay badar qaaliya u gadaan ariga. Mararka qaarkood waxaa la isweydiin karaa imisaa lagu bilaabi karaa ganacsiga ariga. Uma baahna dhaqaalo badan, $100 oo kaliya waa lagu bilaabi karaa oo goysa afar neef ilaa saddex neef goysa. Haddii aad si fiican u maaraysid, waxaad ka samayn kartaa muddo kooban lacagtaasi inay ku saddex jibaaranto, islamarkaana aad ka fekerto si tartiib tartiiba inaad ganacsigaaga u kobciso adigoo yaraynaya calafka kaa gelaya xoolaha, maadaama gacanta laga quudinayo oo dhulka aysan ka soo baxaynin naq ay daaqi karaan. Marka fadhiga ha laga kaco, dhalinyarada hala shaqaysto. Kusoo dhowaada fikrad ganacsi oo ku aadan xoolaha. Diirshow mar kastaba soo booqda. Daawadayaal, tabinteennii maanta halka ayaan kusoo gabangabeynayaa. Fadlan hub inaad ahaaday channelka subscribe, sidoo kale la soco muuqaaladeenna, waa kuwaana ee ku saabsan xoolaha iyo beeraha. Mar kastaba daawada oo la socda channelka Diirshow oo ka hadla arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo.